Caawa waa 30-ka bisha Julaay, waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa habeen taariikhiya, waa habeen ku weyn dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer ee ku midoobay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan la soconay maalmahan waxaa loo fadhiyey yagyeelidda dowlad ballaadhan oo baaxad leh oo haddii Alla kuuraya ay dadkaasi ay ku midaysan yihiin, isu yimaadeen, la tashi badan la waday, ergooyin 311 la xareeyey. Runtii waxa weeye wakti badan iyo juhdi badan la geliyey dowladdani inay dhisanto. Wakti badan iyo juhdi badan baa la geliyey, isjiijiid, kala riixasho, waxa weye kuraas iyo haddii Alla kuurayahay in waxa weeye miisaska wadahadalka, haddii Alla kuurayahay, ama xisaabta madooyinkii ugu dambeeyey laisku mari waayey. Ugu dambeyn waxaa la gaaray go-aanka ah dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Hambalyaan leeyahay. Dowladdani waxay ka talin doontaa gacanka Cadmeed ilaa Laasqoray, ilaa iyo haddii Alla kuuraya Xiis iyo Meedh, ilaa iyo Labida Gaatama, halkan Far Hareere u gaadh, ilaa Buuhoodle iyo ilaa duleedka Garawe. Waa dowlad weyn oo quwad leh oo haddii Alla kuuraya militarigeedii leh, ciidankeedii badda leh, ciidankeedii booliiska leh, administrationka dowladnimo oo dhan ay u dhamaystiran yihiin. Waa war farxad leh, waa guul weyn. Waxaan kaloo bogaadinayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu wakti badan iyo juhdi badan gelisay dowladdan inay dhisanto. Caawa waxaa gabolkoodu dhacay goonigoosatada doonayay Soomaali inay kala erdheeyaan, Soomaali inay kala gooyaan. Caawa u dambaysa, waa u dhammaatay. Naxashkaanu ku waxa weye gelinay, toos baan xabaasha loo geeyey, toos baan iilka ugu hubsanay. Sababta waxa weeye gobolladani waxay ahaayeen gobollo muddadii 30-kii sane ee Soomaaliya burbur ku jirtay, crisis ku jiray, waxa weeye dhulboob, waxa weeye dhulboob badan lagu sameeyey, kheyraadkoodii la boobay, hadday tahay badda, hadday tahay macdanaha kala duwan, hadday tahay batroolka, hadday tahay xuquuqdii iyo xaqii ay lahaayeen in ay boobeen nidaamka Garowe ka dhisan Puntland ee Mulaaxo midiya daabkeed u hayo, iyo haddii Alla kuri nidaamka Hargeysa ka dhisan ee jabhadda argagixisada SNM ee Ciro uu midiya daabkeed u hayo. Caawa waxaa soo xidhmay dhulkan waa dhul lagu muransan yahay. Waxaa la isla qaatay hal calan, waxaa la isla qaatay hal magac, waxaa la isla qaatay hal administration, waxaa la isla qaatay hal nidaam, waxaa la isla qaatay hal dastuur, waxaa la isla qaatay wax walba oo dadkaasi ku heshiiyeen oo ah midnimo iyo wadajir iyo hal dowladeed. Waxaan usoo dagaalamaynay ee muddo badan u qeyleynay ee juhdiga iyo waktiga badan gelinay waxay ahayd waxa maanta caawa aynu haysano weeye. Haddii hore aynu ahayn Maakhir iyo SSC Khaatumo, waa la soo afjaray magacyadaasi. Maanta waxaynu nahay dad hal dowladood leh oo waxa weeye hal nidaam leh oo hal calan leh oo hal magac leh oo hal adress leh oo hal nidaam leh. Waa guul weyn weeye. Waa laga soo gudbay xilligii kala jijiidashada, xildhibaan hebel aniga ha soo qaato, dastuurka inta halaygu daro. Waxa nidaamkii waa dhismay, dowladdii waa dhisantay. Dhulka waa dhul waxa weye dispute area, waa lagu muransan yahay, waa lasoo afjaray. Dowladdii waa dhisantay, dastuurkii waa la ansixiyey. Dhaqaaqday Waqooyi Bari, dhaqaaqday. Waxaa rabaa maanta dadka nasiibka u yeeshay ee dhalinyarada ah ee maanta reer waxa weye haddii la kuwey Waqooyi Bari Soomaaliya, ama Laasqoray ha joogaan oo Baran ha joogaan, ama Buuhoodle iyo Booc ama iyo Laascaanood iyo ha joogaan iyo Woodwood iyo Kalabeed, you name it, deegaankao dhan waxa weeye nasiib baan maanta leenahay. Nasiib waxaanu leenahay, waxaanu dhagaheena ka maqli jirnay 98-kii baa Puntland la dhisay. Waxaanu dhagaheena ka maqli jirnay 1991-kii baa jabhadda argagixisada SNM dhisnay. Qayb kamayn ahayn, qayb kamayn ahayn oo inagu goobjoog maan ahayn. Maanta waxaa nasiib leh dhalinyarada maanta in ay goobjoog u yihiin dowlad si cadaaliya lagu dhisay oo wada ogol ah oo aan cidna jujuub lagu keenin, oo waxa weye haddii ala dadku isku raacsan yihiin maanta inaynu yeelanay. Waxaynu ka baxnay maanta, walaalayaal, waa lagu muransan yahay macdanteena in la gurto, badaheena in waxa weye loo diido, dekedeena Laasqoray inay dhisato, badaheenu inay horumaraan, dhulkeenu inuu horumaro, adduunka iyo caalamka mashaariicda Soomaalidu ay ku caawiyaan dhulkeena in si nabada loo waxa weye haddii Alla looga fuliyo. Albaabkaasi maanta waa soo xidhmay.
Wiilka Warsangeli iyo wiilka Maxamuud Harti iyo wiilka Siciid Xarti iyo wiilka Faqashini iyo wiilka haddii Alla Kaski Qabe, waxa weye Gahayle, waxa weye Jibraahil Ogaadeen, waxa weye Madhibaan, waxa weeye haddii Alla kuuraya, you name it, Gari Kombe, beelaha ku midoobay maanta beela ma tihiin, dowlad baad leedihiin. Dowladdiinuna waxa waa Waqooyi Bari Soomaaliya weeye. Dowlad aad rabitaan ku dhisteen, dowlad aad rabitaan ku dhisteen weeye. Dowlad meel kale leedinka soo waariday ma aha. Waxa weye cid maanta waxa halkaa ka soo baxday, waxa weye go-aankaas rasmiga cid ka soo horjeeda ama suluug muujinaysa, hadday tahay xagga soke, hadday tahay xagga shishe, ma jirto. Waxaan leeyahay walaalayaal, dowladdeena ilaashano, badaheenna iyo khayraadkeena ka faa'iidaysano, macdanteena ka faa'iidaysano. Wada ogol baynu nahay, dowlad baynu raadinaynay, Soomaali baynu badbaadinay. Kala go'i Soomaaliya caawa ugu dambaysa. Dowladdaasna waa dowladda ugu dhulka weyn, ugu khayraadka badan, ugu ciidanka culus. Maalinta berrito waxaa lasoo xidhayaa berrito dhowr kun oo askari oo ciidanka militariga Daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya baa tababar loo soo xidhaya. Waxa weeye ciidanka ugu awoodda badan bay noqonaynaa, ciidanka ugu khatarta badan waxa weye sida gaarka u tababar bay noqonaynaa. Dhulkaynu waa khayraad weeye, dhulkaynu waa khayraad weeye, dhul khayraad badan. Baddi baynu leenahay, waxa weye macdantii baynu leenahay, shidaalkiiba halkan dekadii Laasqoray baynu dhisanaa, halkan waxa weye shidaalkii Holhol, macdantii waxa weye Milxo iyo haddii Alla kuraya, you name it, meelihii waxa weeye dahabka laga guran jiray. Waxaasoo nimcaa baynu haysanaa. Biyo sacbadaada laga dhergaa. Meelo kalenu marti ku ahaan jirnay, guryo reere kalenu marti ku ahaan jirnay. Maanta warka ugu wanaagsan waxa weeye, warka ugu wanaagsan waxa weeye, codkaynu gaaban yahay, warka ugu wanaagsan waxa weeye dowlad aynu wada leenahay, dowlad aynu wada leenahay baynu dhisatay. Aynu ku fara adeegno, aynu ilaashano, aynu haddii Alla kuriya gacmaha isku qabsanno, aynu cadowga ka wada difaacano. Hadda fiiri, cadowga ka wada difaacano. Ilmaadareyaalow, qabiil ma lihin, magaalo iyo deegaan ma kala lihin, calamo kale leenahay ma jirto. Hal calan baynu leenahay, hal magac baynu leenahay. Aynu isku duubnaano. Guul iyo gobonnimo Waqooyi Bari. Waxaan sii hambalyada iyo guusha intaan berri la gaadhin barnaamijka iyo qubanaha sii gaarsii, absolute sii gaarsii. Caawa nacabkii iyo cadowgeeni caawa waa u dhammaatay. Qalbadaa bashtiri waxa weye waxay ku hadlaan ma jirto, waayo waynu guulaysanay. Calan baynu leenahay, dowlad baynu leenahay. Waxa weeye haddii Alla kureeyay xadkeeduna waxa waa labada gaatan xaggaan, xagga kalena waa waqaw weeye. Waxa weeye nabadgelyaynu u taagannahay, horumar baynu u taagannahay, wanaag baynu u taagannahay, midnimo Soomaaliyeed baynu u taagannahay. Warka guusha ee farxadda leh waxa weeye in dowladda federaalka Soomaaliya ay qalinka ku duugtay dowlad goboleed rasmiga, in qalinka lagu duugay. Aqoonsigii meeye, aqoonsigii meeye, aqoonsigii meeye? Warkaasi caawa soo afjarmay. Condition dambe oo dowladdan lagu xoreeyo ma jirto. Warkaasi waa soo gabagabaynay. Isku duubnaada, midnimadiina ilaashada, wadajirkiina ilaashada, dowladdiina ilaashada, calankiina ilaashada. Maanta dagaal hadday noqotona waa wada gelaynaa, madfac hadday noqoto waa wada qaybsanaynaa, macdanaha iyo waxa weye shidaalka iyo haddii Alla khayraadkeena waa wada guranaynaa, dowladdeenu dhisanana insha Allahu tacaala. Ha la isku duubnaado. Wixii hore xanafti ka dhalatay awood qaybsiga iyo waxaana meesha aynu ka saarno. Walaalayaal baynu nahay, maanta guul baynu joognaa. Waxa aynu maankay niyaddeena ku haynay ee aynu waktiga badan gelinay ee aynu juhdiga badan gelinay waa hela. Midna ogaada, aragtida ah waxa weeye haddii Alla inaynu guulaysano, inaynu heerkaas soo gaadhno, dhalinyaraa sabab u ahay, ama gabdhahaada ama wiilahaada. Caawa qof kastoo dhalinyaraa guulaystay. Dhaxal fiican baynu carruurteena uga tegaynaa insha Allahu tacaala. Dhaxal fiican baynu carruurteena uga tegaynaa. Dowlada iyagu leeyihiin, cid kale aysan marti u ahayn baynu caawa dhisna. Hala isku duubnaado, dowladda hala difaaco, dowladda hala ilaashado, calanka iyo nidaamka iyo wadajirkana haddii Alla kuuran yahay hala wada ilaashado insha Allahu tacaala. Ishii bugtaay ku bikacso, ishii bugtaay ku bikacso. Khayr badan bay yeeshanaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.